Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan bilaabayaa qeybtii lixaad. Astaamaha aan rabo dugsi waa sheegay inuu dugsigu ku yaal meel suuq iyo buuq ka dheer, meel qiiqa baabuurta iyo baabuurta ka dheer meeshay maraan, 100 mitir u jira wadada. Maxaa kaloo marka loo baahan yahay dugsigu inuu kaloo noqdo? Si aan u sheegay, caafimaadka, habdhaqanka iyo nolosha dambe oo ardayga ayaa laga hadlayaa. Dugsigu waa inuu yahay meel quruxsan, albaabo, dariishado ballaaran iyo qolal waasica leeyahay. Dugsigu waa inuu leeyahay musqulo nadiif ah oo biyo ay ka socdaan. Dugsigu waa inuu leeyahay barxad ballaaran oo beeran. Dugsigu waa inuu leeyahay qol shirarka lagu qabto, maktabad iyo shaybaar. Intaas dugsigu markuu yeesho, waxaa dhici karta in caafimaadka ardaydu uu ficnaado. Qoraalada qaarkood waxaa ku qoran in dugsigu ku yaal meel oo dooxa oo hawo nadiifa leh. Waxaan ka soo tegay kelmad: dugsigu waa inuu marka la dhisayo lagu talagalo in qolalkiisa qoraxdu soo gasho, waayo qoraxda ifkeedu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jeermiska dila. Laba if inuu leeyahay, kii Rabbigay oo qoraxda iyo kii aadanuhu sameeyey. Marka laga hadlayo nadaafadda iskuulka, waxaa school hygiene la dhaho, nadaafadda dugsiga, saan horey u sheegay, waxaan kala maarmin deegaanka dugsiga, waxbarashada iyo barbaarinta, caafimaadka maskaxda iyo kan jirka ee ardayda. Si arrinkaas loo gaaro, loo hirgeliyo, waa in ardada la siiyo casharo ka hadlaya nadaafadda dugsiga iyo wanaajinta dhaqanka ardayga. Wanaajinta dhaqanka ardayga meelo badan bay saameysaa: dhaqankiisa intuu ardada kale ku dhex jiro, dhaqankiisa uu macalimiinta iyo dadka ka waaweyn kula dhaqmo, dhaqankiisa uu kursiga uu ku fadhiyo iyo miiska uu ku fadhiyo iyo derbiga fasalka uu ku jiro uu ku dhaqaalayo. Marka dhaqanka ardaygu waa wax weyn. Si arrintaas loo gaaro, waa in ardadii la siiyo aqoon ka hadlaysa nadaafadda guud ahaan, gaar ahaan nadaafadda jirka, biyaha, cuntada, dugsiga iyo nadaafadda bulshada guud ahaan. Waxaa xiriir weyne ka dhexeeya dugsiga markuu leeyahay waxyaabaha qaarkood sida biyo nadiifa, musquul nadiifa iyo meelaha gacmaha lagu dhaqdo. Intaa dugsigu markuu leeyahay, waxaad si toosa u wanaagsanaanaysa nadaafadda ardayda iyo caafimaadkooda. Waxaa kaloo jira orah oranaysa waxyaabaha ka qayb qaata horumarinta caafimaadka. Waxaa ka mida in ardayda guud ahaan la siiyo casharo ka hadlaya caafimaadka bulshada iyo kan dugsiga. Caafimaadka dugsigu, dhowrista caafimaadka dugsigu macnaha waxa weeye dhowrista caafimaadka ardayda. Markii nadaafadda dugsiga laga hadlayo iyo faa'iidada ay leedahay, horta waa in la qiro dugsiga waa meesha tiro badan oo guriga marka laga reebo, waa meesha ay ardadu, cunugu saacado badan joogo, wax ku barto, ku koro, isbeddel jirkiisa, maskaxda iyo jirkuba ku dhaco. Arrintaas sida loo dhowro waa in dugsigu astaamihii aan soo sheegay leeyahay. Waa in dugsigu astaamihii aan soo sheegay leeyahay. Dhanka kale, dugsigu waa meel ay macallimiin iyo arday qolal xiran muddo ku jiraan. Taasi waxay ka dhigtay muhiim in la wanaajiyo fasalka dhexdiisa hawada soo gelaysa, fayadhowrka iyo wax alla wixii caafimaadka la xiriira. Marka fayadhowrka, nadaafadda dugsiga, bedqabka dabaysha fasalka soo gelaysaa wanaagsanaado, waxaa wanaagsanaanaya caafimaadkii inta dugsiga ku nool, macallin, arday, shaqaale. Aan marka ardaydii faa'iidada ay ka heleen marka dugsigii nadaafadiisa ay fiicnaaday, caafimaadkoodii baa fiicnaaday. Haddii caafimaadkoodii fiicnaadana, kow waxaa yaraanaya maqnaanshaha ardadu ay dugsiga ka maqan tahay. Waxaa barananaya imaatinka ardada dugsiga timaada. Ardadu waxbaridda niyad bay u haynaysaa. Dugsigii wasakh iyo wax laga yaqiiqsoodo midna ma leh. Waxaa kaloo fiicnaada, yani markaan lahaa dhaqanka ardayda wanaajintiisa, waxaa kaloo fiicnaada ku dhaqanka habboon ee agabka dugsiga yaal iyo in xaalad fiican lagu dhowro. Dadka dugsiga booqashada ugu yimaada oo u boga xaaladda dugsigu tahay. Taasi waxay kaloo sii kordhisaa kalsoonida waalidku ku qabo dugsiga iyo macallimiinta iyo maamulka. Maxaa marka kale taasu markay intaa noqotay, dhanka kale waxaa addaatay dugsiyada ay ku yar yihiin inta aan soo sheegay, biyo nadiifa aan lahayn, musquluhu wasakh yihiin, ama dugsiyada qaarkood oo ku yaal meel ardaygu lugayo, masalan uu jiraa 2 kilomitr, 3 kilomitr oo kale ardaygu u lugayo. Dugsiyada caynkaasa waxaa intaa u sii dheer inay yihiin dugsiyo aan koronto lahayn, fasalku wasakh yahay, kuraasta iyo ay u eg yihiin kuwa aan u qalmin inay noqdaan meel wax lagu barto, dariishada 1 mitir iyo xoogaay ah. Dugsiyada caynkaasi ma dhiirigeliyaan waxbarashada, oo ardaygu wuxuu ku damayaa inuu iskuulka iskaga tago, maqnaanshihiisibaa bata, kabacdi waa niyad jabaa, kabacdi dugsiga waa iska daayaa. Arrin kaleo aan rabo inaan ka dhawaajiyo halkan waxay tahay bulshada guud ahaan inay lagu baraarujiyo, caruurtana lagu barbaariyo faa'iidada biyaha iyo fayadhowrku nolosha bedqabkeenna, nolosheenna u leeyahay. Su-aasha kale waxay tahay, yuu xil ka saaran yahay nadaafadda dugsiga? Hor waxaan ka dhawaajiyey in dugsigu uu yahay meelay ardo dhalin caruur yaryari xadaanad ilaa 12 sano, yani arday adigu min xadaanad ilaa fasalka 12aad inay dugsiga ku ururaan, wax ku bartaan, muddo joogaan, ku cayaaraan, musqulo ku galaan. Nadaafadda dugsiga noocaasi xilkeedu wuxuu saaran yahay maamulka dugsiga, macalimiinta iyo bulshada guud ahaan, gaar ahaan waalidka. Waalidku hadda iyaga ayaa ilmihii soo diraya. Marka markuu ilmaha usoo dira, ilmahaagii waxaa u diraysaa meeluu saaca badan badan joogayo, caruur badan la joogayo, cudurro badanay ka dhalan karaan. Si marka Cunugaaga uu badqab ugu noolaado, waa inaad adiga naftaadu cunugaagii barto inuu dugsigu gurigeenni yahay. Haddii aan xiriirkaas macallin guri uusan dhicin xiriirkaasi, dugsigu wuxuu noqon karaa meel cudurro ka fidaan. Taas waxaan uga jeedaa waalidka fariin aanu sheegayo inuu cunugu markuu guriga ka baxayo, iskool aadayo, lala dardaarmo, la yidhaahdo dugsigu waa gurigeennii. Waxaa jira waxbarasho fiican. Waxbarasho fiican, cunugaaga iskool baa u dirtay, waxaa tiri orod wax soo baro. Ardaygii waxbarashadiisii meel buu aaday, waa kaa maqan yahay. Adigu cunugaagii waa inaad caafimaadkiisa, nadaafadiisa ka fekedho. Macallinku waa inuu noqdo qof lagu daydo oo dhaqankiisu inta uu ardaygaa gacanta ku hayo meeshii waalidka galo, iyo dugsi nadiifa. Saddexdaasu markay israacaan, waxbarashadii asaasiga ahayd miro fiican bay dhalaysaa. Arday caafimaad qaba, nadiifa, macallin lagu daydo, dugsi nadiifa, intaasu markay hagaagto, waxbarashadii asaaska ahayd waxay yeelanaysaa natiijo fiican. Waxaa kaloo jira waxyaabo la rabo in ardayda intay dugsiga joogaan lagu barbaariyo oo caafimaadka naftiisa qeyb ka ah. Waxa weeye caruurta in lagu barbaariyo beerista dhirta, hadday guriga tahay, hadday dugsiga dhexdiisa tahay, hadday goobaha oo loogu talagalay in wax lagu beero ay tahay. Laakiin caruurteenna inaynu baro in wax la beero. Arrin waxaa jirta aan rabay mar hore inaan sheego markaan ka soo hadlayay dugsiga. Ardayda waa in la baro nadaafadda dugsiga, nadaafadda musqusha, nadaafadda fasalka, meesha qashinka la dhigo, meesha qashinka lagu ururiyo. Waxaa jira waddamo qaarkood oo nadaafadda dugsiga ay ardadu iyo macallimiintu mas'uul ka yihiin. Haddii cunuga la baro, lagu ababiyo, qashinka halkaasaa loogu talagalay ku rid, cunugii wuxuu la ababayaa markuu weynaado inuu wax kasta meeshii ku habboonayd dhigo. Taasi waa fariin loo baahan yahay waalidku inay caruurta baraan. Qashinka halkaasaa la dhigaa, buugga halkaasaa la dhigaa, kabaha halkaasaa lagu bixiyaa, shaatiga halkaasaa la suraa. Arrintaas waxay keenaysaa in cunugu markuu weynaado la barbaaro dhaqan ah wax kasta meesha ku habboon in la dhigo. Waxaan kaloo casharkan caawa kaga hadlayaa nadaafadda shaksiga oo ardayga. Nadaafadda shaksiga horey baynu uga sheekeynay. Waxay macnaheedu yahay in qofku jirkiisa daryeelo, qubayska, gacmo dhaqashada, cadayga, cidiya jarka, dharka dhaqistiisa iyo degaanka qofku ku nool yahay. Nadaafadda shaksiga ah oo fiican waxaa lagu tilmaam waa shardi lagama maarmaan u ah xoojinta dhaqanka ardayga ee ku wajahan caafimaadkiisa. Nadaafadda shaksigaa oo fiican waxaa la oran karaa waa shardi lagama maarmaan ah xoojinta dhaqanka ardayga ee ku saabsan caafimaadkiisa. Ardaygu muxuu nadaafadda markaysu fiican tahay muxuu ka helaa? Saa hor u sheegay, ardayga markay nadaafadiisu fiican tahay dugsiga kama maqnaado oo waxbarashadii wuxuu ahayaa niyad. Ardaygu wuxuu yeeshaa wacyi uu Ku ogaado sidii uu naftiisa u daryeeli lahaa. Waxay kordhisaa ardayga isku kalsoonidiisa iyo muuqaalkiisa iyo bulshada dhexgalkeeda. Marka ay nadaafadda ardaygu fiican tahay, tan dugsigu fiican yahay, musquluhu fiican yihiin, deyrku fiican yahay, dugsigu sidaan idiin sheegay wuxuu noqon karaa meel ay cuduradu ku fidaan. Cudurada ugu badan oo dugsiyada ka fidaa waxa weeye cudurada laysku daarto, maqaarka cudurada ku dhaca, indhaha cudurada ku dhaca. Innagu marka aynu rabno inaynu dhalinyaradeenna tababaro, waxaa la rabaa caruurta in la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo arrimo qaarkood. Arrimahaas waxaa lagu dhiirigelinayaa barashada, hirgelinta iyo dhowrista nadaafadda shakhsiga ah. Ku celinaya, caruurta in lagu dhiirigeliyo ama lagu abaarmariyo barashada, hirgelinta iyo dhowrista nadaafadda shakhsiga ah. Ardaygu markuu nadiif yahay, saan horey u sheegay, jirkiisu caafimaad buu helayaa. Intaas waxaan kaga baxayaa dugsiyada nadaafadoodii. Waxaan hadda bilaabayaa qeyb kale oo ah marka dugsiga ardaydu ku badan tahay maxaa dhaca? Ardayga marka fasal arda badani ku jirto, waxay saameyn ku yeelataa ardayga, baraha, waxbaridda iyo waxa la baranayo. Intaba raad bay ku leedahay fasalka ardaydu ku badan tahay. Laakiin maxaa ka mid a dhibaatooyinka ardaygu la kulmo marka uu fasal ardadu tiro badan tahay ku jiro? Ardaygu markuu fasal arday tiro badan ku jiro, waxaa imaanaysa ardaygii buuq iyo ciriiri inuu dareemo, taasoo keenta inaan macallinkii si fiican loo dhegaysan. Waxaa ka dhasha in ardaygu aqoon badan aanu gurigii kula dhaqmin, ardaygu gurigii aqoon badan kula noqon. Dhanka kale waxaa imanaysa markii fasalku ciriiri yahay oo ardadii ay dhexdoodii ay ku badato afka hadalka, kabacdina uu isu bedelo gacanka hadal. Dugsiyada noocaasa waxaa ku yar qoraxdii, korontadii, hawadii fasalka, nadaafadii fasalka, miisaska iyo kursa oo ah kuwa aan u qalmin in wax lagu barto. Marka dugsiga ciriiriga ahi kow wuxuu ka yahay in ardadii cudur isku daarato. Ilaa meel loogu talagalay in 20 qof fadhiistaan iyo 40 arday la fadhiisiiyey. Mid waliba meel buu ka yimid, mid har qaba, mid cagaarshow qaba, mid shuban qaba, mid qandhaq. Mas-uuliyad kale oo ardayda macalimiinta saaran, laakiin iyada waxaan ka hadlayaa marka aan caafimaadka dugsiyada ka hadlayo. Macalinka dugsiga caynkaasa wax ka dhiga xaalkiisu see yahay? Markii macalinku uu dugsi caynkaasa ka shaqaynayo, dhibaatooyinkiisa ugu weyni waxa weeye waktigiisiba wuxuu ku dhumaa kala aamusin iyo nidaam ilaalin. Casharkii marka goormuu bixinaya? Waxaa kaloo jira macalinkaasu dhibaatooyinka uu la kulmo waxaa ka mid a inuusan lahayn meel uu fadhiisto, qol uu masalan casharka ku diyaariyo, ama meel uu waalidiinta kula kulmo. Sidaad ogtihiin, Qof kaliba waa ogyahay intii waxbaratay, kuwa aan xataa waxbaran, dadku ardada dugsiga dhigataa isku heer ma aha dhanka waxbarashada. Macallinkii marka waxaa loo baahan yahay inuu ardadii la socdo heerka waxbarashada, kee liita, kee fiican, hadhowdina waalidka la socodsiiyo ardayga: ardaygaana waa fiican yahay, ardaygaana waa daciif, ardaygaana waa meel dhexaad. Kasoo qaad marka macallin 40 arday waxu dhiga, qol uu fadhiistana aan lahayn, macallinnimadiisii maxaa ka soo baxay? Si kastuu u dadaalo, si kastuu u dadaalo, miro fiican ma keenayo. Taas marka waa arrin bulshada u taal in laga shaqeeyo, in dugsiyadu leeyihiin shuruudo: imise arday baa fasalkii dhigan karta,